Xiddigan wuxuu ka qoomameynayaa inuu naftiisa dhaafin waayo ama nafta dhaafin waayo Lionel Messi. Ciwaanka markaad aragtay waxaa macquul ah in aad ula yaabtay. Waa kii xiddiga in Messi uu dilo xitaa ku dhawaaday. Mario Balotelli ayaa hadal la yaab leh ku jawaabay mar la weydiiyey sababta uusan ugu guuleysan abaalmarinta Ballon d'Or. Balotelli ayaa sheegay in fursadda kaliya oo abaalmarinta ugu guuleysan karay ay ahayd kaliya inuu dilo Messi iyo xitaa Ronaldo. Ballon d'Or ma qaadi karin ilaa aan taas sameeyo. Marka hore waxay ahayd inaan dilo Messi iyo Ronaldo si aan u qaado. Balotelli ayaa ka sheegay xaflad weyn oo lagu qabtay magaalada uu ku dhashay Brescia. Markaan dib kaga fikiro waxaan sameeyey xirfadeyda, waxaan shalaynayaa maxaad u dili weysay Messi. Waxay ahayd inaan wax badan sidaas sameeyo si aan u guuleysto wax badan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan jeclaan lahaa in xirfadeyda aan ku helo abaalmarin, sababtoo ah waan u qalmay. Ciyaaryahanka carada badnaa Balotelli ayaa sidaa yidhi. Messi ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or 8 jeer, halka Ronaldo 5 jeer qaaday. 15kii sano lasoo dhaafana xidigahan ayaa abaalmarinta haystay. Balotelli ayaa sheegay in kaliya Messi uu dilo ay u ahaan lahayd in uu ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or.